Marxaladani ama kulankani waa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan jecelahay inaan abbaaro waxa aan isjecel lahay anuu afka dhaqanka ku hadlaaya in aan halka soo jeedino. Kolka koowaad, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inuu Ilaahay siiyo amni, barwaaqo, midnimo iyo dembi dhaaf makfiro ah. Inuu Ilaahay ummadda Soomaaliya inta bugtana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dowladnimada noo adkeeyo, khilaafka iyo dhibaatada daba dheeraatay ee guud ahaan ka jirta dalka Ilaahay inuu soo afjaro, khayr ku soo afjaro, is-afgarad ku soo afjaro, dowlad wanaag ku soo afjaro, khilaaf la'aan Ilaahay nagu gudbiyo dhammaan caqabadaha jira. Intaas waa duco, Ilaw naga aqbalo, naga ajiib. Haddaan u gudbo, waxaan runtii uga Allah mahad leh inagu kulmiyo goobtan, waxaana mahadleh ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddii soo diyaarisay ee xafladdan. Intaa kadib, waxaan hambalyo guud u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wasaarada ama xukuumadda iyo dhammaan qaybaha bulshada ee gacanta ka geysanaya mar kasta dowladda Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dowlad mustaqilo ah oo aan loo yeelinin waxay rabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inay taas noo sii adkaato. Mar haddaan Article 7 ka baxnay, dad baa doonaya Article 7 ama qodobka sideedaad ee gudnimada dadban ah iyo qodobka sideedaad oo inaadan ganacsi iyo karaamo midna yeelanin ah oo aad cuntadaada iyo raashinkaaga iyo wax soo saarkaaga ka oomanata ah. Qaar baa weli u ooman Soomaali ah oo madax sheeganayo qaybo kala duwana inaan ku sii jirno. Kuwaana waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaa loo doortay inuu dalka hogaamiyo, ra-iisul wasaaraha waxaa loo doortay inuu xukuumadda hogaamiyo, baarlamanka waxaa loo doortay in ay matalaan shacabka qaybihiisa oo dhan, wixii qawaaniin ah inay iyagu dejiyaan oo habeeyaan oo nidaamiyaan. Waxaan leeyahay, waayaha waxaanu maqlayn haddaanu dhaqanka nahay dastuurka oo aad looga qaylinayo ama qaanuunka guud ee waatashi qaranka ee laga qaylinayo. Waxaa u xil saaran baan aaminsanahay labada gole, aqalka baarlamanka iyo aqalka odayaasha ama aqalka sare ayaa u xil saaran. Ciddii rabta inay la showrto ama wax ku buurinayso, iyaga haw tagtaan, la guddoomiyaha iyo guddoomiyada haw tagtaan odhan lahaa anugu yaan odhan lahaa haddaanu dhaqanka nahay. Ha laga daayo buuqa badan iyo looma dhammada badan ee 40-ka sano dhidhow aan ku jirno. Waxaan qabaa waan aad uga xumaa, maalin dhaweed waxaan maqlaayay dad madaxda dalka soo xukumay oo weli u ceel qaba in beesha lixaad na hogaamiso ama dadka wax nooga sheegto ama nagu dhexdhexaadiso. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay, waan ka gudubnay xilligii beesha caalamka laga sheega beesha lixaad ayna xukumaysay, waan ka gudubnay. Waa ambaashatooro marti inoo ah. Waa inaan aaminno inaynu inagu nahay dowlad mustaqila ah oo isxallin karta. Wixii dhexdeena aan ka xallin cidina xallin mayso. Waan ku soo daalnay maxalliya. Taana taasaan ka odhan lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynaa, waqtiga ka faa'iidaysanaya, dowladda, mudan ra'iisul wasaare, adoo madaxweynihii iyo xukuumaddiina ka wakiila, waxaan codsanaynaa haddaanu dhaqankii Soomaaliyeed nahay in ciidamada qalabka sida si gaara isha loogu hayo daryeelkooda, abaabulkooda, diiwaangelintooda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.